Iyadoo dhowaan wadanka Mareykanka uu ku geeriyooday danjire marxuun Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Xasan ayaa waxa uu ka mid ahaa afartii qof ee xornimada kasoo qaaday dalka Boqortooyada Ingiriiska. Marxuun Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Xasan oo ka mid ahaa dadka ugu taariikhda waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa taarikh nololeedkiisii faahfaahin ka bixiyey Cusmaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhowdhow marxuunka, islamarkaana si waafiya uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu marxuunku u soo maray. Cusmaan Axmed Xasan oo ku sugan magaalada London ayaa khadka taleefonka aan ku waraystay, waxaana su-aalihii aan weydiiyey ka mid ahaa in uu faahfaahin naga siiyo waxyaabihii uu ka xasuusto marxuun Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Xasan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Allah ha u naxariisto Axmed Xaaji Ducaale Cabdalle Xasan. Waxoogaa intaan xusuusnahay ayaan kuu sheegaya. Wuxuu aabihii raggii dowladda u shaqaynayey karaani sare buu ahaa. Marka dee iskuullada gel Berbere ayuu ka galay, iyada oo Berbere ay ku jiraan sida aan maqlay ayaa Talyaanigii dhulka qabsaday, Ingiriiskii baa cararay, Cadan baa la tegey, wuu raacay. Markii Ingiriisku soo noqday wuu dib ugu soo noqday 1944-kii. Iskuulkii u horreeyey ayaa Sheekh laga furay, wuxuuna isugu jiray dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Isagu inamadii dugsiga dhexe galay buu ahaa. Markaana dugsiga dhexe, dugsi sare waddanka ma jirine, inamada ka baxa afarta inan ee u ladan Suudaan baa loo diri jiray, iskuul lahada Xantuub. Marka markii muddo la waa isaga waa dufcaddii u horreysay.
Waa tahay.
Isaga iyo kuwo kale, saddex kale ayaa markaa la diray sanadkii u horreeyey. Xantuub bay 4 sannadood ku jireen. Waa soo noqdeen iyaga oo sitaa dugsigii sare. Waddankii bay ku soo noqdeen oo waxay la kulmeen Ingiriiskii oo markaa tacliinta sare jaamacadda wuxu diraya. Markaana intii jaamacadda Ingiriiska loo soo diray buu ka mid noqday. Waa 50-nadii. Jaamacad Ingiriiska ah ayuu tegey.
Waa ku maqlayaa.
Markii uu tegey ee uu soo dhamaystay buu waddankii ku soo noqday. 59-kii ayay ahayd. Markaana Ingiriiskaa weli jooga, la ismana jecla Soomaalidii oo Ingiriisku markaa Laascaanood wuxuuna ahaa dee ninkii ugu horreeyay jaamacad ka soo baxa ayaa waxay loo diray Laascaanood. Waxaa jiri jiray halka DC, district commissioner baa Soomaalidu odhan jirtay, ayaa joogay. Waa wada Ingiriis. Assistant DC baa laga dhigay isaga. Way isqabteen, xuduudku ka tallaabay, Itoobiya tegey. Itoobiya soo dhaweysay, shaqana siisay. Markii doorashadii soo dhawaatay ayuu Itoobiya yidhi, "War dalkaygii ayaan qabanayaa." Iyana waa soo ambabixiyeen. Waxaa laba xisbi baa markaa jiray, midna SNL baa la odhan jiray, midna NUF. SNL ayuu galay. Markaasaa kursi la hubo la ayaa lagu geynayaa baa la yidhi. Burcaa laba kursi lahayd oo midna galbeed buu ahaa, midna bari. Ka galbeed ayaa la geeyey, wuu ku guulaystay. Xisbigii SNL ayaa dhowr iyo 20 kursi helay. Marka ayay xisbi la yidhaahdo USB Oo labada dacal ah ayaa isna la bilaabay. Labadaa heshiiyey, labadiiba afar wasiir ka soo baxeen. U geli maayo inta kale ee afartii wasiir buu Allah yarxamu ka mid ahaa.
Marxuumku.
Marxuumku isagaana u dambeeyaan, waxaan jeclahay isagaana u dambeeyey waxa nool. Markii dee bilo la joogay waa tii Xamar la qabtay. Xamar markii la qabtay ayee uu baarlamaankana ku jiro ayaa wasiir laga dhigay beeraha, iyadoo uu ku jiro ayaa 63-kii doorasho la sameeyey. Doorashadii markaa la sameeyey ayuu yidhi anigu baarlamaankana ma rabo, wasiirnimana dooni maayo. Waxaa loo diray safiir baa laga dhigay. Safiir waxaa looga dhigay Jermanka. Markaa Jermanku waa qaybsanaayeene, Jermanka bari iyo ka galbeed buu ahaye ka galbeed. Muddo markuu joogay, Allah u naxariista, ee ayaa loo soo bedelay Masar. Markuu muddo joogay baa Cadani istiqlaal qaadatay. Cadani markii istiqlaal ay qaadatay baa loo soo diray. Cadan buu safiir muddo ka ahaa.
Waa ku maqlayaa, Cismaan.
Isaga oo safiira ayaa Maxamed Siyaad Barre qabsaday xukunkii. Waxay tahayba wuxuu tegay Masar. Masar ayuu nin ay isbarteen oo Buqshaan la yidhaahdo oo baac mushtariya ayuu u tegey. Mudduu joogay, u shaqaynay oo ku ladnaaday. Toddobaatanadiina dee markii SNM ta la bilaabayey raggii joogay buu ahaa Sacuudiga.
Waa tahay.
Ragga soo baxay ma ahayn.
Halganka dabaddu kaga qayb qaatay.
Ha, markii uu muddo joogay ayaa carruurtiisii Maraykan tagtay, dabeedna wuu ka daba tegey. Inta anigu aan xusuusnahay waddankana dib uguma soo noqon, kalena kama qabanin. Allah u naxariistay, waa kaa Maraykan ku dhintay. Intaasaan anigu kugu kordhinaya.
Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.